Dadweynaha sharafta leh ee xaafadda Axmed Dhagax ee galabta halkan isugu yimi, annagana nagu soo dhoweeyey, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu maanta isugu nimi inaynu halkan furro xaruntii degmada Axmed Dhagax. Si rasmiya baynu furray. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu mid khayr qabo oo Guuleed inooga dhigo. Sida haddeerta Xasan Siciid u sheegay, hawsha ugu weynee maanta inoo taallaa waxa weeye bisha 8-deeda Sabtida gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer waxaa ka furmaya kaadh qaadashadii. Waxaan jecelahay markaa shicibka sharafta leh ee gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer, waa caasimaddii iyo caasimaddii labaad, inay si xilkasnimo ah oo wadaninimo ah oo dadaal leh loo qaato kaadhkii tacabka badanii nagaga jiray ee diiwaangelintii dhoweyd. Canab haddeerta waa tii sheegtay, tirada dalkeennu waxay ku xidhnaanaysaa adduunyada kale sida inoo eegayso. Kaadhkani waad kaad ku dooranaysay xildhibaanka, waa kaad ku dooranaysay madaxweynaha, waa kaad ku dooranaysay golaha degaanka. Markaa cid waliba kaadhka ha qaadato. Isu soo baxan galabta ee aad iyo aadka u ballaadhan ee mudakarka ah waxaan ugu mahadnaqaynaa degmada Axmed Dhagax, haweenka iska xil saaray abaabulka gurigan, maamulka gobolka ee xusbiga iyo ka degmadaba. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Hadalku wuu kooban yahay. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha xusbiga